Xabadii u horreysay oo imika lasoo qabtay maryaclasta iyo dadka lasoo kalifay iyo ilmo qunuqadhash iyo wixii ilmo sida ahaa xabadana laga soo qabtay. Gacanta wuxuu ku jiraa Muuse Ismaaciil. Allahayaay.
Waa ciidanka Garxajis ee gaar ahaan Muuse Ismaaciil oo huwanta saaka ka qabtay taliyaha aad arkaysaan. Waxay huwantu taliyaha iyo ciidanka uu watay ay u soo direen in magaalada Ceer Gaabo ay dilalka qorshaysan ay ka fuliyaan. Waxaa ciidamada Garxajis ee Muuse Ismaaciil ay maanta ay ku qabteen. Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo booqataan, nasoo follow gareey, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya yar inayn kasoo hadalno ciidamada Garxajis ee Muuse Ismaaciil oo huwanta ka qabtay taliya dhan. Taliyaha laga qabtay huwanta waxaa lagu qabtay duleedka magaalada Ceer Gaabo. Huwanti haddaba way jabtay, dhinac walba way ka jabtay maanta. Oohintoodii iyo ina Dirwal maanta waxay ka ooyayaan magaaladii Laascanood ahayd bay maanta ay ka ooyayaan. Huwantu intay islahayd soo weerara yaa magaaladii Ceer Gaabahayd ayay ku fashilmeen. Taliyaha dhanna waa laga qabtay, waana lasoo bandhigay, waanan idin haya. Ciidamada Garxajis ee Muuse Ismaaciil ayaa gacanta ku dhigay taliyaha dhan ee huwanta ah. Huwanti haddaba way jabtay. Huwanti yaa libaax qoyey, libaax qoyey ayay bisada ay moodeen. Garxajis waa libaaxa leydha jiifa. Haddii aad maanta Dhulbahantu aad doonateen Garxajis, faruhun baad kaga guban doontaa. Muuse Ismaaciil waa cabsi cabsi. Inta Ilaahay ka sokaysa magaalada Ceer Gaabo iyaga mooyaane cid kale ma sheegan karto. Dhulbahante waxa uu magaalada toos ugu soo weerari kari lahay waxa weeyaan dhinac walba magaalada Ceer Gaabo Isaaq baa saa ugu hareereysan. Uu ka baqaya haddii uu tallaabo uu soo qaado, waa marka uu Dhulbahanta uu ku dhammaan lahaa waa magaalada Ceer Gaabo. Halkaasuu Dhulbahanta dhammaantood uu ku dhammaan doonaa. Garaadadii beesha Dhulbaanta haddaba xaaladaa ku culus. Magaaladii Laascanood hayd ayaa hadda shir uga socda garaadadii beesha Dhulbaanto, shirkaasoo lagaga arrinsanayo xaaladda magaalada Ceer Gaabo. Garaadadu sidii ay usoo weerari lahaayeen ayay qorshaynayaan, laakiinse qorshahoogaasi uma suurtogeliyo, way ku jabayaan. Magaalada Ceer Gaabo waa halka uu Dhulbahante uu ku jabi lahaa, Dhulbahante cagaha dhulka loogu dhigi lahaa. Dhinac walba magaalada Ceer Gaabo Isaaq baa ka xiga, ma soo weerari kar, waanu ka baqayaa waddada uu soo marayo Dhulbahante. Waxaa dega waa Garxajis iyo Habar Jeclo. Waa waddada uu ka baqayo, waa waddada uu soo mari kari laayahay Dhulbahante iyo huwantuba. Meel ay usoo marta magaalada Ceer Gaabo way laayihiin. Waxay is yidhahdeen haddii aad halkaa aad ku weerartaan waad ku jabi doontaan. Halkaa kale ee gobolkii Sool waxay ka dhufaysay ay kaga jiraan yaa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada SSB ee ciidankii manadiga ee Habar Jeclo. Haddaba Dhulbahanta dhinac walba waa ku fashilmay. Taliyaha haddaba huwanta laga qabtay yaa waxa uu waday ciidamo dilalka qorshaysan ka fuliya magaalada Ceer Gaabo la doonayey. Qorshahaasi waa fashilmay. Gacantiina waxaa ku dhigay ciidamada Garxajis ee Muuse Ismaaciil ayaa taliyihii ciidankaa watay gacanta ku dhigay, waana lasoo bandhigay. Haddaba markii laga qabtay taliyaha haddaba huwanta, haddaba ina Dirawal maanta wuxuu ka barooranayaa baroortiisii laga aamusiin kari waayey magaalada Laascanood ahayd. Haddaba Garxajis wuxuu u diyaar garoobay dagaalka ka dhanka ah ee Dhulbaanta ee duulaanka qaawan uu ku yahay dhulkiisa iyo deegaankiisa. Haddaba Garxajis maxaa ka dhul yaalla? Waxba kama dhul yaallaan. Garxajis waa diyaar garoobay. Buurihii ku yaalay magaalada Ceer Gaabo ee gobolka Sanaag ee hubkiisu ay Garxajis ay ugu jireen, Garxajis hubkiisi waa la soo baxay, hubkii waa la soo baxay. Markan Dhulbaanta iyo Garxajis waxay kala helaan ayay kala leeyihiin. Maanta Garxajis looga biqi maayo Dhulbahante. Dhulbahanta waa yaqaana Garxajis waxa gudo iyo wuxuu galo. Haddii dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood uu Daarood mideeyey, dagaalka haddeer ka dhici doona magaalada Ceer Gaabana Isaaq buu midayn doonaa. Habar Jeclo waxay tiri Garxajis walaaladay waan berber taaganaya, waanan la dhimanaya, waanan agtooda iyo garabkooga ayaan ka barbar dagaalamaya. Waxba layskuma reeban. Haddaba garaadada xaaladaa ku culus. Ninkii dabada ka riixayay dagaalka Ceer Gaaba ee Axmed Karaash ee riirkiisu ay degaan ee dadkiisu ay deegaan ahaan u leeyihiin magaalada Xudun, isna waa ku fashilmay. Warsangeli baaqiyaa ka soo baxaya. Wuxuu ihi Warsangeli Dhulbaante Naale iyo Axmed aanaa xidhow ah.
Habar Jeclo waxay tidhi Garxajis aniga anaa xidho u ah. Magaaladii Ceer Gaabahayd waxaa ka socota wadahadal la doonayo beelaha wadadega gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceer Gaabo, inay si nabada ay ugu wada noolaadaan. Shirkaa hadda ka socda magaalada Ceer Gaabana waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo shir la isku afgarto oo ummadda walaaleeya oo ummadda mideeya oo ummadda nabad dhex dhiga. Nabad baa naas la nuuga leh. Dhulbahanta haddii uu nabadda uu diido, Dhulbahante xabad baa afka laga gelinaya, xabad ayaa afka laga gelinaya. Markaasuu Dhulbahante uu nabadda u yeelaa. Reerka Warsangeli la idhaahdo waa reerka marka ay noqoto Harti iyo Daaroodba waa reerka ugu nabadda jecel leh ee waa nabad. Warsangeli wax walba ha lagu cayo, waa dhuxulaysato, waa ku marti, waa balaayo, waa sidan kala ha idhahdaani. Warsangeli marku uu kaco balaayaa kacday. Warsangeli intaa kalama kacayo. Warsangeli nabadiisaa u jaran. Warsangeli wuxuu og yahay dagaal inaan faa'iide laga helin, inaanu dagaal wiil ku dhalan, inuu wiilun ku dhintee. Yah, Warsangeli waa reer ka horeeya reeraha kale oo garanaya nabaddu qiimaha ay leedahay. Sida Dhulbahanta ma waalan Warsangeli, dhuuni raac may noqon. Suldaankoogii guud waa kii ku baaqayay xalay nabad in ay beeluhu ay ku wada noolaadaan. Nabad baa naas la nuuga leh. Dhulbahanta baaqyadaa nabadda ee la dirayo wuxuu kasii qaadayaa kibir iyo fadharaq ayuu kasii qaadayaa. Laakiinse sidaa Habar Jeclo ay Dhulbahanta ay u taqaano reeraha kale uma yaqaanaan. Habar Jeclo Dhulbahanta xabadda afkay ka gelisaa, baryay kala dhacdaa. Xabad iyo qori waxaan ahayn Dhulbahanta kuma miirsado. Dhulbahanta labadii cagood dhulka waa ka qaaday, cirkiina waa gaari waaye. Laakiinse markan waxaa cagaha dhulka u dhigaya waa reerka Garxajis la idhaahdo ee dabka aan laga doonan, aan garna aanay gelin, garna aanay ka bixin. Waa haydaarin kuma daare reerka Garxajis la idhaahdo. Weliba Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abubakar waa iyo Sacad Yunis waa reeraha aan Garxajis laga taaban ee aan dabka laga doonan ee aan jeclayn in lagu kibro ama la doonto. Sacad Yunis dhinac walba waa degaa. Waa sababta uu Dhulbahante usoo duuli kari laayahay, waayo masaafo dhan bay isku jirtaa gobolka Sanaag iyo gobolka Sool, masaafo dhan ayay isku jirtaa. Markaa Dhulbahanta halkaasuu ka baqaya in dhexda loo galo ee Habar Jeclo dhexda u gasho, u Garxajis dhexda u galo. Halkan kale Sool wuxuu ka ilaalin doonaa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Halkii Buuhoodle ma ciidamadii Habar Jeclaysa ag fadhiyi doonaan? Dhulbahanta xaaladaa ku culus. Dhulbahanta wuxuu dagaalka ugu degdegi leeyahay yaa waa sababtaasuu Dhulbahanta uu dagaalka uga baaqday, waana sababtoo aanu u weerari kari laayahay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Waayo Dhulbahanta deegaanku ma aha, ma dego gobolka Sanaago quraata, wuxuu ka degaa magaalada Faqli Fuliye la idhaahdo ayuunbuu ka degaa. Meel kale Dhulbahanta oo gobolka Sanaaga meel kaleba kama dego. Warsangeli isaga nabadiisa u jaran. Wuxuu ihi Dhulbahanta haddii uu nabadda diido isagaa ka bixi doona magaalada Ceerigaabo. Ninkii nabaddiida ee maanta nabadda qaadan waaya meel baa looga soo wada jeedsanaya. Reerka Garxajis la idhahdo waxay dhahdeen anagu nabadda waanu qaadan, laakiinse reerkaa Dhulbahantay nabadda anagu ka bari mayne. Bal waxaan idiin hayaa ninka taliyaha ah ee ciidamada Garxajis, gaar ahaan Muuse Ismaaciil, ay huwanta saaka ay ka qabteen, gacantana ay ku dhigeen. Bal billi calig muuqaalkiisaas bal in yar ila daawada.
Xabaddii u horreysay oo imika la soo qabtay maryaclasta iyo dadka la soo kalifay iyo ilmo qunuqadhash iyo wixii ilmo sida ahaa xabaddana laga soo qabtay. Gacanta wuxuu ku jiraa Muuse Ismaaciil. Allahayaay.
Waa ciidanka Garxajis ee gaar ahaan Muuse Ismaaciil oo huwanta saaka ka qabtay taliyaha aad arkaysaan. Waxay huwantu taliyaha iyo ciidanka uu watay ay u soo direen in magaalada Ceer Gaabo ay dilalka qorshaysan ay ka fuliyaan. Waxaa ciidamada Garxajis ee Muuse Ismaaciil ay maanta ay ku qabteen duleedka magaalada Ceer Gaabo ayaa lagu qabtay. Ina Dirawal iyo huwantiiba waxay ka barooranayaan magaaladii Laascaanood ahayd. Baroortooda ayaa baxaysa, waa la aamusiin kari waayey. Marka ninkaa taliyaha ee uu gacanta u galay ciidamada Garxajis, gaar ahaan Muuse Ismaaciil, Ina Dirawal waa la aamusiin kari waayey. Xiliq hiliq hiliqdaasaa ka baxaysa. Waar magaalada Ceer Gaabo ninkii u lahaabaa hadhay. Huwantuna ma soo weerari karto, tallaab ma soo qaadi karto. Libaax qoyo bisad hamoodi. Garxajis waa libaaxa leydha jiifa.
Dhulkiisa Dhulbahanta ma qaadan karo. Rio ayaanu macalaa Dhulbahanta dhulka Garxajis aanu ku qaadan karin. Haddii uu Dhulbahanta shalay ka ooyayay magaalada Laascaanood, uu lahaa dhulkaygii baa laygu haystaa, maanta Dhulbahanta isagaa dhulkii Garxajis maanta doonaya inuu qaato. War Garxajis kursigii waa nacay, kursigii uu yidhi wuu duleeyo. Maanta Dhulbahante ayaa maanta adduunyo yaa ayaan maanta nabad aan ka barya anigoo Garxajisa. War kursigii xumaa ee duleeyey ee xiniyaha ka saaray Garxajis maanta waa nacay, way tuureen. Waxay idhahdeen Dhulbahante ya annagu waanu isbaran, war iskuma haynee, waynu isbaran. Barasho wacan Dhulbahanto, durba weydi ka arkaya. Nin taliyaabay ka qabteen maanta Muuse Ismaaciil. Waa cabsi cabsi. Garxajis waa reer aan qaadan karayn dulmiga iyo dhibaatada iyo tacadiga, ma qaadan karaan Garxajis. Waa libaaxa laydha jiifa. SNMna iyaga Garxajis ugu badnaa. Dhulbaante waxaa la yidhi libaax nimaan aqoon baa lax ka ritay. Dhulbaante Garxajis iyagoon aqoon bay doonayaan inay ka ritaan magaaladii Ceer Gaabahay. Waynu isbaran doonaa bay yidhahdeen. Garxajis maanta looga biqi maayo. Waa rag aan dhinacooga dhulka aan la dhigi karayn. Hubkoogii ay buuraha Sanaag ugu aasnaa ay ku qarsanayeen way la soo baxeen, way la soo baxeen Garxajis. Bal waxay dhahdeen maanta annagaa Dhulbahanta nabad barina miyaa? Halkuu annaga maanta Dhulbahanta naga nabadda naga beri lahaa oo jilbahayga qabsan lahaa miyaa annagoo maanta Garxajisa Dhulbahanta xun ka barina nabad? Way diideen wallahi. Waxay dhahdeen geeri baanu ka xignaa Dhulbahanta, waan isbaran. Dhulbahante aqoon horena waan isku lahayne, iminkana waan isbaran doonaa. Hadduu Dhulbahanta annaga shantayadu nala soo galay, yaa shantayadaasaanu iskaga reebaynaa, ha noo calaacalina. Dhulbahanta waa baay, Dhulbahanta waa jabay. Dabka Dhulbahanta waxaa ku guraya Axmed Karaash iyo 14-ka garaad ee tuugta, weliba uu horkacayo Ina Dirawal. Ina Dirawal dabka ay ku shidayaan Dhulbahante hadday ka dayn waayaan, dee Garxajis afkuu iska marin doona. Garxajis maanta loo biqi maayo. Maanta Garxajis waa isbahaystay. Maanta Garxajis meel walba wuu isku habar wacday. Wuxuu u diyaar garoobayaa dagaalka ka dhanka ee Dhulbahanto, inuu Dhulbahanto uu dagaalo culus uu la galo. Garxajis waa u diyaar. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Ayaala Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.